Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Waxaan ahay gabar aad u nasiib xumeed. Markeeda hore xagga guurka aniga aadaan uga nasiib xumaay. Waxaan guursaday nin, markaan isla joognay adi muddo 2 sano ah. Waxaan u dhalay gabar. Ninkaas nin aad u ii silci jiray, wuu i garaaci jiray, wuu iga maseeri jiray. Nin aad u xun oo ahaa. Farmashiya haddaan ka doonto kaniini waa isoo daba raacaa, 2 daqiiqo hadaa ku maqanahay. Waxaan ku dhahay hadal xumada, garaaca, dilka, maseerka. Marka markii dambe waa iska furay, waa liiga furay. Ana xataa iskamaana furin, furo maba aqooninbo, waa liiga furay. Mid kale aan guursaday. Midka kale aan guursaday asigana wuxuu ahaa geedaan shaqaysanino, calool weyno, inaa caayo ma rabine, calool weyno, ma shaqayste ah. Subaxda waa baxaa, hooyaday gurigeeda wax kasoo cunaa, guriga hooyaday wax kasoo cunaa, waa soo hoyanaa. Mar saan tala maahane, maxay tahay saan, maxaa ka wadaa? Wuxuu dhahaa haddana, walaal shaqadee ka keena, ani shaqada meelaha ma ii taag taagan tahay waaye, meel le madaxa gasho, wax walba garab waayno. Okay, subaxda waa qalab qaadanaa, guriga hortay aadaa, wax kasoo cunaa, waan soo noqonaa guriga, habeen kusoo hoyanaa. Marka dambe dadkayga la iga fureen bes. Marka kan saddexaadaa kugu daran wuxuu ahay naag ma qabo i dhahay. Oo iska roonaa si kuwa hore waa ka fiicnaay, laakiin naag ma qabo i dhahay. Naag hadaa maqlane xaada xanuunaysa, xaada naag hadaa wadnaha wac. Marka waa maseer kululahay, maseer ma jecli. Naag in layla arooso ma jecli, inay iga horeysana ma jecli, inay iga dambeysana ma jecli. Naag adduunkan ugu nacbanaayo al ultimate. Ilaahay dalaala waa keenaye. Ilaahay wuxuu ii keenay nin macalin dugsi ah oo aar aare ah oo maay maay ah. Aan isguursanay, maasha Allah. Inaan soo guursaday iyo in lii qabi jiray iyo waxaasoo dhan waaba iloob, waa la iloosiiyey. Maasha Allah, nolosheyda hadda aaday u qiimo badan tahay. Nin fiican waaye, nin waxa waaye kuwa raxanweynta romantics aad ay u fiican yihiin, waayo anaa ka hela ninka soo jiidashay leeyihiin. Waxaan le dumarka waa u roon yihiin, waa niman fiican raxanweynta, maasha Allah. Waxaan u dhalay sideed wiil iyo laba gabdhood, maasha Allah. Waa ilmahayga adeeradood, waa eedooyinkooda. Waxaan leeyahay ayagana hadday dhegeystaan waa salaamaa, way igu weyn yihiin, maasha Allah. War haddaan soo xasuusto ninka maseerka badan oo i dili jiray, oo madax derbiga ii garaaci jiray, ilig xataa waa ka maqantahay dhinacan, maseer lee liigaga riday waxaas oo dhan. Laakiin dhibaatada aan soo maray, madaxa aad ii xanuuna marka qaar. Saas anoo hadda nimco ku jiro madax xanuunkani waa igu soo kacaa, waayo aada lii dili jiray. Ma aqaan, haddana fikiraa kuu dheer, murugaa kuu dheer. Naagaha waa iska dhib badan yihiin. Ninka markuu guursanayo naag wuxuu raadsanaa qurxan ama naag dooqiisa ah, laakiin naagta markay guursanayso waxay raadinaysaa nin ku dhaqi karo, ilmaha kula kori karo, jaceyl ku sii karo, dabeecad fiican. Marka naagta waa sharuuro badan tahay, waxay raadinayso ninka tan oo qaba hadday ilmo u dhashay ay ku xumaato, mid kaloo guursanaa, mid kaloo guursanaa, mid kaloo guursanaa. Laakiin anaga halka waa inaad fiirfiirisaa, ku dhaqi karaa, ma shaqaystaa, ma been badan yahay, cidiis ma fiican yihiin, hooyadiis noocee waa, hooyada naftigeeda waxaa mugta hooyada layska fiirsho. Waxaan ku dhahay waxa waaye Aniga dadaal badanaa nalaga rabaa markaan nin guursaneyno. Waxaa waaye in si fiican loo fiiriyo. Nin waxaa arkaysaa been badan, beerka lagugu dhufo. Adduunka waxaa ugu daran ragga beenta badan leh. Waxaa inta saanaysaa waa sameynaa, wallaahi waa sameynaa iyo bila berina sidiisoo ka yahay. Dagaal abuurnaa, meeshaasuu dagaal ka bilaabanaa. Waxaa ugu fiican niman fiican horta way jiraan, maasha Allah. Kan hadda ilmaha u dhaloo kaleeto, kuwa kaleeto fiifiican way jiraan, maasha Allah. Wiilasheena Soomaaliga qaaraa fiican, kuwa waxaa xun laakiin balwadda leh. Laameeye, laameeye, laameeye as filinkiisa horta ma fiicno. Intuu xusulka dhulka u yaalo walay Kanadaan ku keenaa, intaan ku keenaa, walaas daab katiin qoorta xuntada joogta kuu gadaa, waxaan kuu sameynaa, buurahan kuu jijibinaa. Bismillaahi raxmaan. Waagaa baryo intaa quraacda u ka imaad, hanoo kicine, anaga tag balaayi, anagaa xilligaa rabna kicin, halkaas noo dhig. Ninka xalay katiin kuu gadaaya ilaa caloosha soconays ma aamo. Adi kaale waxaa igu kor wareegaysaa, anagaa kicine, naga tag. Ee kaca, shaqo aad. Shaqo aadi maayo, shaqa maa igu leedahay? Hadda kaa seexanay. Waxaas dhan waxaa ugu daran hurdada. Ninjaad cuna muxuu hurday? Marka maasha Allah, wiilasheena yaa caynin, waa wiilal fiican, waa wiilal maskax leh, xikmad leh, wiilasha Soomaaliyeed, maasha Allah. Xabad waxaa isbaranaan ku dhahay, iyadana la dhafooro madoobeeyo. Markii dambe anaa ninkaaga iska sawir, maalin unbuu kuu fiicnaanaya. Marka markii dambe aan ogeynay kala tageen, waa kala tagnay dhahday. Ilmihii wixii dhan wuu ku dayacay. Waxaan dhahay, walaalay, kaale inta imaam. Dadka waa isfahminay. Waxaan dhahay, walaalay, anaa kaa naxaaye, anaa ku fahmaya, walaalay, gurigaan imaam, gurigaan joog. Ilmihii dugsiga ciyaal kale u raacayaan, maasha Allah, waa isla joognay. Marka dambe wadaadkayga walaalkiisaan ku daray, maasha Allah, oo raxan weyn ah. Gabadha shaqaale ahayd, maasha Allah, gabadha aaday u dhaqaaleeyay. Nin fiican oo ahaa, nin darajo leh, Ciise loo ahaa, maasha Allah. Rag isku mid ma ahane, maasha Allah waaye. Hadda waa kana ciyaala u dhashay. Gabadheedu gabar akhlaaq leh waaye, diiniyan, maasha Allah. Gabar aad akhlaaq iyo diin u leh waaye, maasha Allah. Ninkana hadda waa dhaqday, caruur badan oo dhashay, maasha Allah. Way isku degeen, way isku faraxsan yihiin. Ciyaalka qaar aniga xataa gabaraa lagu sameeyey, wadaadkayga wiilaa lagu sameeyey. Kaale iska arag, qoys isku fiicanaa nahay, maasha Allah. Horta Soomaalida ani hadda qolo markaan guursanay ninka raaxooyinka waa lii diiday. Familkeyga waxay dhaheen, "May, may, may, may." Waa lii diiday. Bas siday dhaheen, cideeda waa ii diideen. Markii dambe wiil adeerkay dhalaan dhaha, walaalo, aniga ninkan qabiil maa ku nacaysiin, aniga waa rabaa, maasha Allah. Garow igu siiyey. Ehelkeyga waa loo, aabbahay waa loo tegay. Ay gabadha maxaa ku haystaa? Wadaadka macalinka, maasha Allah, asaageeda u qalmo, maxaa ka rabtaa adiga? Muddo badana dhib nala marsiiyey. Cideeda way diideen, raxan weyn ma rabnay dheheen. An waxaan dhahay raxweynkaan ba rabaabo, waayo silacaan soo maraa ogaa mugti. Bas raxweynka hadda maasha Allah, waxaan ciyaala ordaya asigaan u dhalay. Waana ninka iigu fiicnaay, ninka qiimo badanaa jira maba isdhahaybo, maasha Allah. Hadda cideeda way xisaabsadaan, way tirsadaan. Waa nin fiican oo tol xariiriya, maasha Allah. Waa ehelkay tolka xariiriya. Waalidkaygana aaday ugu qanacsan yihiin. Waxaan Maxamed Maxamed dheheen maba dhahaanba, Maxamed aa yiri, Maxamed, Maxamed, maasha Allah. Madey aa la dhihi jiray, laakiin madey ma dhihi kara aniga, Maxamed laa iska dhahaa maahe. Madey madey maan dhihi karaa? Maxamedaan iska dhahaa, laakiin waxaa ku dhahaa madey aa lii dhahaa. Madey ma kasaayaan dhaha, walaal, ani Maxamedaan aqaan. Hay Maxamed kale ku wadaa haddane.
Maxamed Cadde waa kaas. Maasha Allah, waayo aada lii dili jiray, ma aqaan. Haddana fikiraa kuu dheer, murugaa kuu dheer. Walaa naagaa waa iska dhib badan yihiin. Ninka markuu guursanayo naag wuxuu raadsanaa qurxan ama naag dooqiisa ah, laakiin naagta markay guursanayso waxay raadinaysaa nin ku dhaqi karo, ilmaha kula kori karo, jaceyl ku sii karo, dabeecad fiican. Marka naagta waa sharuur badantaa, waxay raadinayso ninka tan oo qabaa hadda ilmuhu dhashay ay ku xumaato, mid kaloo guursanaa, mid kaloo guursanaa, mid kaloo guursanaa. Laakiin anaga halka waa inaa fiirisaa: ku dhaqi karaa, ma shaqaystaa, ma been badan yahay, cidiis ma fiican yihin, hooyadiis noocee waa. Hooyada naftigeeda taxaa mugta, hooyada layska fiirsho. Waxaan ku dhahay waxa waaye aniga dadaal badanaa nalaga rabaa markaan guursanayno. Waxaa waaye in si fiican loo fiiriyo. Nin waxaa arkaysaa been badan, beerka lagugu dhufo. Adduunka waxaa ugu daran ragga beenta badan leh. Wuxuu intaa saanaysaa, waa sameynaa, wallaahi waa sameynaa, iyo bila birina sidiisuu ka yahay. Dagaal abuurnaa, meeshaasuu dagaal ka bilaabanaa. Waxaa ugu fiican niman fiican horta way jiraan, maasha Allah. Kan hadda ilmaha u dhaloo kaleeto, kuwa kaleeto fiifiican way jiraan, maasha Allah. Wiilasheena Soomaaliga qaaraa fiican, kuwa waxaa xun laakiin balwadda leh. Laameeye, laameeye, laameeye as filinkiisa horta ma fiicno. Intuu xusulka dhulka u yaalo walay Kanadaan ku keenaa, intaan ku keenaa, walaas daab katiin qoorta xuntada joogta kuu gadaa, waxaan kuu sameynaa, buurahan kuu jijibinaa. Bismillaahi raxmaan. Waagaa baryo intaa quraacda u ka imaad, hanoo kicine, anaga tag balaayi, anagaa xilligaa rabna kicin, halkaas noo dhig. Ninka xalay katiin kuu gadaaya ilaa caloosha soconaysa maba aamo. Hadi kaale waxaa igu kor wareegaysaa, anagaa kicine, naga tag. Ee kac, shaqo aad. Shaqo aadi maayo, shaqa maa igu leedahay? Hadda kaa seexanay. Waxaas dhan waxaa ugu daran hurdada. Ninjaad cuna muxuu hurday? Marka maasha Allah, wiilasheena yaa caynin, waa wiilal fiican, waa wiilal maskax leh, xikmad leh, wiilasha Soomaaliyeed, maasha Allah. Xabad waxaa isbaranan ku dhahay, iyadana la dhafoor madoobeeyo. Markii dambe aan anigaa iska sawir maalin unbuu kuu fiicnaanaya. Marka markii dambe aan ogeynay kala tageen, waa kala tagnay dhahday. Ilmihii wixii dhan wuu ku dayacay. Waxaan dhahay, walaalay kaale inta imaam. Dadka waa isfahminay. Waxaan dhahay, walaalay anaa kaa naxaaye, anaa ku fahmaya, walaalay gurigaan imaam, gurigaan joog, ilmihii dugsiga ciyaal kale u raacayaan. Maasha Allah, waa isla joognay. Marka dambe wadaadkayga walaalkiisaan ku daray, maasha Allah, oo raxan weyn ah. Gabadha shaqaale ahayd, maasha Allah, gabadha aaday u dhaqaaleeyay. Nin fiican oo ahaa, nin darajo leh, Ciise la waa ahaa, maasha Allah. Rag isku mid maahane, maasha Allah waaye. Hadda waa kana ciyaal u dhashay. Gabadheedana gabar akhlaaq leh waaye, diiniyan, maasha Allah, gabar aad akhlaaq iyo diin u leh waaye, maasha Allah. Ninkana hadda waa dhaqday, caruur badan oo dhashay, maasha Allah. Way isku degeen, way isku faraxsan yihiin. Ciyaalka qaar aniga xataa gabaraa lagu sameeyey, wadaadkayga wiilaa lagu sameeyey. Kaale iska arag, qoys isku fiicanaa nahay, maasha Allah. Horta Soomaalida ani hadda qolo markaan guursanayo ninka raxweynka waa lii diiday. Familkeyga waxay dhaheen may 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 may, waa lii diiday. Bes siday dhaheen, cideeda waa ii diideen. Markii dambe wiil adeerkay dhalaan dhahay, walaalo aniga ninkan qabiil maa ku nacaysiin, aniga waa rabaa, maasha Allah. Garow igu siiyey. Ehelkeyga waa loo, aabbahay waa loo tegay. Ay gabadha maxaa ku haystaa? Wadaadka macalinka, maasha Allah, asaageeda u qalmo, maxaa ka rabtaa adiga? Muddo badana dhib nala marsiiyey.
Cideeda way diideen, Raxanweyn ma rabnay dheheen. Ana waxaan dhahay Raxanweynka.